Loo keenay keeskan waxay ka imaadeen meel aada u fog. Waxaa waaye dad IDP degan, poor socio economic ah. Keeska markii hore waa refer garaynay. Wuxuu u baahan yahay CT scan ama MRI ama biopsy. Wuxuu lahaa tumor like appearance, retinoblastoma ama orbital rhabdomyosarcoma. CT scankii loo diray, reportka wuxuu soo sheegay inuu yahay orbital rhabdomyosarcoma. Waxaa u sheegnay inay raadiyaan meel loogu sameeyo surgery, haddii loo baahdana chemotherapy, haddii loo baahdana radiotherapy. Canceres qaar waxay u baahan yihiin surgery ama qaliin, chemotherapy iyo radiotherapy. Marka waxa aan annaga u sameyn karno waxaa waaye inaan surgerygaas u sameyno, qaliinkaas, cad hilibna ka qaadno, cadkaas hilib aan u dirno histopathology, jawaabta aan sugno. Jawaabta waxay noqon kartaa in chemotherapy loo baahdo, in radiotherapy loo baahdo ay noqon kartaa. Managementiga complete ma wada sameynin, qaybtii qaliinkaa sameynay oo surgeryga, laakiin haddii chemotherapy, radiotherapy loo baahdo, jawaabta cadkii hilib laga qaaday, jawaabtaasaa sugeynaa insha Allah. Taasna waxay u baahan tahay in mar kale la caawiyo, baaristaas lagu caawiyo u baahan tahay. Haddii chemotherapy la dhahana, waxay u baahan tahay caawimaadaas oo daawadaas in la dalbo. Haddii radiotherapy la dhahana, waxay u baahan tahay sidii gurmud loogu fidin lahaa. Wiil yar waaye, mustaqbal leh, wax badan inuu dadka iyo deegaanka iyo bulshada iyo inuu anfaca laga yaabaa. Qaliin wuxuu ahay adag oo aada u culus, aggressive operation uu ahay, laakiin Ilaah waa noogu guuleeyey suuxdintiisa iyo qaliinkiisa. Haddana wuxuu ku jiraa qaybta recovery-ga, inta dhimanna Ilaaha xaggiisa ka rajaynaynaa.
Maanta waxaan sameynay qaliinkii cunug yaraa beryahan aan ku ballansaneen. Dad iska waxay ahaayeen oo jeebkoodu iska yaryahay, oo maadaama IDP ay ka imaadeen. Waxaa ku fiicneed isbitaalladeena anaga ka weyn in la geeyo, laakiin waxaa waaye tabarta oo iska yar awgeed yaa waxaan doorbidnay serviceka markaas ugu macquulsan oo aan annaga u qaban karno inaan u qabanno. Alxamdulilah, maanta qaliinkii aan sameynay. Qaliin iska adag uu ahaa, laakiin waa ku guuleysanay qaliinkii iyo suuxdintiisaba. Aniga dhakhtarka suuxiyaha ahay. Bukaan noocan oo kale in la suuxiyo waa iska adag tahay, oo laakiin dadaalkeena Ilaahay waa nagu guuleeyey, oo wax allaala wixii markaas aan u qaban karnay waa u qabanay. Hadda waa laga soo bixiyey saalada qaliinka, waa loo sameeyey, qolka recoverygu joogaa, xaaladiisana maasha Allah aaday u fiican tahay. Qof iska dhalinyaro waaye, u baahan beri inuu wax barto, dadka wax u taro, dalka wax u taro. Marka waxaan rajeynaa in xaaladan ay uu kasii fiicnaa doono oo beri aan arki doono isagoo mustaqbal isbitaalka uu nagu soo booqan doono. Laga yaabaa maaragtay sanado kadib inuu isbitaalka agaasimo ka noqdaa laga yaabaa. Marka waxaan rajeynaa insha Allah intaan inta ka dhiman Ilaahay inuu usii dhammaystiro oo maaragtay caafimaad fiican aan u rajeynaynaa. Anaga bini aadam aan nahay, dadaalkaan leenahay, laakiin waxaa waaye caafimaadka Ilaahay hayo. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay u fudeediyo aan rajeynaynaa, laakiin qaliinkiisa waxaa waaye waa uu hadda kasoo baxay, qolka recovery-gu jooga, xaaladiisana maasha Allah aaday u fiican tahay.
Ilaahay mahadle intii nin kaalmayta, Ilaahay in kaalmay inagii kay dhibkii haay geeka wala in ku qaadi. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadi in shukri. Lan dan yaraa isku ena hadina kastii dhiman inagu caafimaadkii kastii dhiman yaa hadina intii liin dhamaatir yaa fade walaalayaal.
Wadayaal siisan arga haytanba geeka oo Talaadada ah 16 May, waliba Ilaahay dadka guuleysiiyey isan arga haytan Cali ariikii ila buraada ankiyaali ama ila kansar kuu qabi in mayla ahay Doctor Shina iyo anesthesia Cabdiraxmaan runtii ka guuleysadeen. Ilaahay mayla ahay guulana ha hoohiye. Saata muuqato wali lan suubiyay qaliinkii hay debulking surgery yaa lan suubi, iyadoo baaris dheer lahamari oo runtii lis lahay dalka gudaashay walba malanku gobolka kor. Dadka qaar eraayaan way buaha lan deegaanku la kaxaliyo kormeeyo eraayaan.
Ilaa hata Muqdisho kusii meel dheer deersiyaayaan. Runtii samadaas aan muuqati dhibkunaga qabiya may la eraay intaas dhanku turjumaasa, balse Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadsan walwalba waliba nin muuqata in oo qaliinka laka guulaysaday, alxamdulilah. Adikan hal iyo faylata oo war unku halawsanayna miilalay boo ku eta maahina. Xaqiiqtii saata muuqato qaliinka debulking surgery walka guulaysaday, wali dhimana in oo biopsy la suubiyo, cadkiliba lagu qaada, cadkilibkana diyaaro. Marka wali la faday in oo la habaar Digfeer la jeeyay ama isbitaalada Muqdisho la jeeyo. Dadkana dad dan yar oo walan haysana oo geeka in awoodna may la raayo walamadaasi nolol maalmeedka ba unugi baadi isticmaalayaan. Marka ugu yaraan 150, $200 yaka kahaas. Dabcan wali ogsognaa haddii baaristaasi meel la gudagala leera garash intaas ee lan baahdo. Marka walaalo muxsiniinta eh oo mar walba ayuutu may la raayo ali walaalkeen unuga yar oo geeka mustaqbal leh oo muuqatoba in yo geeka caawiyaan, hal qofa dhiibo karo $200 oo kale. Marka in biopsigaas lan suubi, sidii toorkan in sheegayba, in baaris dheer lanka suubi, wala oo buraadon eta in la ogaado, radiotherapy, chemotherapy la shal ogaado lamadaas noo wali ayin. Marka insha Allah haddii lamadaas aan haynana oo qaliinka ka filan la erona, waa falila alxamd, wal wada guulaysaday dhakhaatiirtii iyo maamooyinkii iyo nagib wal wada guulaysan un dhanba. Waan runtii taasna Ilaahay ku toogaan in Ilaahay qaliinkan lansuubiya may la erahay ka filan in Ilaahay era. Marka se lan ogaada walan baahaday anti garashkaas la hela, garashkaasna Ilaahay biyo kor isin biyo kortan qof isin kumada mosin biyo kor insha Allahu tacaala. Ayutu nambar jamiila ka qoranyi way la rajay in hal hariirtan, waana meel erahay sidan ka dhaqsa badan qaliinka lanka soo biyana in baaristaasna lanka soo biya insha Allahu tacaala. Eedyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.